Kelmaddan ama ducadan waxaan hubaa murugada iyo stresska ku haysta inay kaa tirtirayaan, laabtaaduna iftiimi doonto, qalbigaadu nuuri doono, walwalka lagaa faydi doono, walbahaarka lagaa qaadi doono, lagaa tagsiin doono ciriiriga iyo ciilka, insha Allahu tacaala, haddaad akhrisid. Rasuulka Allana wuxuu yidhi lagaba maarmaan weeye in uu barto qof walba oo murugaysan, qalbi kasta oo murugaysan inuu barto kelmadaha. Ilaahay murugti qofkan haysatay intuu ka tagsiiyo uu booskii farxad iyo wanaag ugu bedelaya. Ilaahay baa riixaya buurihii murugada iyo stresska ay ku haystay. Maanta wixii ka dambeeya hay weydiin ducadeeyo dikrigee murugada uga baxa adoo intaan maqlaya. Adduunka qofka ugu farxadda badan, ugu nasiibka badanna aad noqonaysid. Asalaamu calaykum, nabadgelya in naxariisay korkiina ha ahaadeen walaalayaal, meel kastaa joogtaanba. Kusoo dhowaada casharkaani culayskiisa iyo miisaankiisa ee faa'iidadiisa wata biidnillaah. Waxaan idin barayaa arrin uu rasuulka Ilaahay amar ku bixiyey in uu barto qof walba oo murugaysan oo qalbiga ka jaban, qof walba oo cidhiidhi iyo dhibaato ku sugan. Lagaba maarmaan weeye inuu kelmadahan barto. Anigu ma dhihin, qof kalena ma dhihin, waxaa yidhi dhulkan ciddii ku socotay kii ugu fadliga badnaa waa rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee waxyiga iyo cilmiga ku hadlayay ayaa yidhi lagama maarmaan weeye qalbi kastoo dhaawacan, qalbi kastoo murugaysan, qalbi kastoo stress ku dhacay waa inuu bartaa. Taasaan idin barayaa maanta. Adinkuna walaalihiina kala bara, sii sheergaraya, like-na dheh, kuna salli Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Khayrkaas iyo wanaaggaas ku wada kaa fakeraya xitaa asagoo ku arag sala Allahu calayhi wasalam. Arrimahaas inaad muuqaalka kan u samaysid waa u faa'iido, adigana waa ku bilaash oo lacag kuguma fadhiya. Aad baa u mahadsanta haddaa like tiri, siina share garaysay, comment qurux badanna kasoo dhiibatay. Haddii aad cusub tahayna subscribe tiraahday Badbaada Channel, waxaad ugu imaanaysaa arrimahaada adduunyo iyo kuwaada aakhiro badbaadadooda insha Allahu tacaala. Haddaa horey u joogtana aad baa ugu mahadsan tahay, like-ta insha Allahu tacaala si uu meel dheer u gaaro, walaalo badanna uga farxiyo u sameex. Kelmadahani markaan miisaamay oo aan gadgadiyey, waxaan dareemay dadkaygu inaysan dareensanayn, walow qaarkoodba ha yaqaaneene, in ay ayaguba hilfaha u qaadayaan dhibaatooyinka qofku ka cabanayo. Maanta wixii ka dambeeya hay weydiin ducadeeyo dikrigee murugada uga baxa adoo intaan maqlaya. Dadka qaar waxay isweydiinayaan raaxadii aawaya, deganaanshihii adduunyadan. Waxaa ogaataa raaxo dhammaystiran laguma helayo. Raaxadu waxay weeye amaad helaysaa xilligaad jidka shiraad gudubtid, xilligaad tilaabo ama laba tilaabo usii qaadid albaabka jannada, xilligaasaa raaxa dareemaysaa. Ilaahu aamiin. Ilaahu jannada, Rabbiyo jannada kuwa tilaabo u qaada xaggeeda u socdo laga furo naga yeel, jidka siraadna si nabadgelya ku gudba, aamiin yaa rabalcaalamiin. Raaxadu halkaas ayay ku jirtaa. Laakiin adduunyada intaa ku nooshahay waa lagu imtixaamaa. Adduunyada, maalka, masab, wax kale, caafimaadka, meel waa lagaa imtixaamay. Ubadka qaaraa lagugu salladaya, caasi kugu noqonaya. Haddii aad sabirtid, buurahaas waaweyn oo ajaraad leedahay. Maalinta qiyaamahana dadka adduunka lagu imtixaamay ee xanuunka iyo stresska iyo murugada iyo walwalka iyo walbahaarku ku dhacay, qiyaamo markii la keeno la abaal marinayo, dadkii kalena ay arkayaan oo ay arkayaan dadkaas ajarka sida buuraha, yani sidaa loogu shubaya ajar wada buuro ah, ayaa dadkaasi farta dhexda ka qaniinayaan oo ay dhahayaan: "Alla, adduunka markaan joognay maxaa sida kuwaasoo kale naloo imtixaami waayey oo xataa jirkeenna qaar loo googoyn waaye si aan ajirkaasoo kale u helno?" Marka abshir, mar Ilaahay ku dayacaya ma jiro. Stresskaas iyo murugadaas haddaad Ilaahay darti ugu sabirtid, Ilaahay waa ka abaalmarinaya. Meel kastoo waa wanaag iyo abaalmarin. Balse ummadaydu cilmigaa ku yar miyaa, hilmaankaa ku badan miyaa, ma garanayo. Meel kale afka saarayaan ayagoo ka leexanaya wadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in murugadaas uga baxaan. Dhegeysta kelmadahan rasuulka Ilaahay unoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Yiri qof kastoo murugaysan waa lagama maarmaan inuu barto. Ee anigu aan kuugu dhaaranayo wallaahi in aad murugada hadda ku haysa aad uga baxaysid, adduunka qofka ugu farxadda badan, ugu nasiibka badanna aad noqonaysid, xitaa imtixaan yarba aad martid. Allaahumma innii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dhahaaba hammii. Intaa wey. Nebiga Ilaahay wuxuu yidhi kuma ducaysto qof kuwa kan ilaa adhaba Allaahu hammahu wa abdalahu faraxan. Ilaahay murugti qofkan haysatay intuu ka tagsiiyo buu booskii farxad iyo wanaag ugu bedelaya. Ilaahay baa riixaya buurihii murugada iyo stresska ay ku haystay. Macnaheeda dhegeyso. Ilaahow waxaan ahay addoonkaadii ama addoontaadii. Waxaan ahay addoonkaadii ilmihii uu dhalay, addoontaadii ilmihii ay dhashay baan ahay. Aabbaha iyo hooyadaa wey. Naasiyatii biyadik, amarkaada iyo gacantaada ayaana maamulkaygu ku jira. Naasiyatii waa foodda. Foodda waxaa looga cabiray mar haddii halkaa qofka shayga la hayo, dee macnaheedu waa maxay? Hoggaankiisa o dhan waa la hayaa wey. Adaa hoggaankayga o dhan haya Rabbiyo. Saa darteed ninku markuu haweeney arooso waxaa la yidhi foodda qabo oo ducayso, kaanamaa inay hoggaansatay, Ilaahay barakeeyey. Naasiyadu waa halkaa marka. Maadin fiya xukmuka, xukunkaad goysid baa Ilaahu igu soconaya, oo haddaad wax igu xukuntid maxkamadda racfaan ka qaadanaya ma jirto, ciidamo iyo hub aan soo qaadanaya qabiil ii dagaalamayana ma jirayo kooxa gaara oo xukunkaada iga celin kara. Maadin fiya xukmuka, xukunkaada waa igu soconaya wey, addoonkaadii baana. Cadlun fiya qadaa'uka, sidaasay tahayna xukunkaadu dulmi ma aha. Cadlun waxaa caadila fiya aniga dhexdayda qadaa'uka, waxaad igu xukuntid, waxaad ii goysid, waxay doonaan ha noqdeen, mar walba cadaalada ku dhisan yihiin. As'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, intaas Ilahay awoodiisaa ku qartay, waxaan ku weydiisanayaa bikulli ismin, magac kasta oo aad leedahay, huwa laka, adiga kuu sugnaaday, ayaan waxaan sababtiisa kugu weydiisanayaa arrimaha soo socda. Magacaasoo samayta bihi nafsaka, naftaada aad ku magacowday, magacyada Ilaahay, aw anzaltahu fii kitaabika, ama kitaabkaada Qur-aanka dhexdiisa aad kusoo dejisay, aw callamtahu axada min khalqika, ama khalqigaada mid ka mid a aad bartay oo cid kale aada barin magacaas, aw ista'tharta, ama ma ahe aad kula gooni noqotay fii cilmi alghayb bihi, yacni magacaas, fii cilmi alghaybi, cilmiga qarsoon oo cidna aad u sheegin, keliga aad taqaanin magacaas. Magacaas meeluu ku yimaado aad leedahayba sababtiisa waxaan kugu weydiisanayaa Rabbiyow an tajcala alqur'aana alcadiima, qur'aankan weyn inaad ka dhigtid rabiica qalbii, qalbigaygan ciriiriga iyo niyadjabka iyo murugada iyo stresska dareemaya inaad ku doojisid, ku qaboojisid, wa nuura sadri, laabtaydan ciriiriga iyo rafaadka dareemaysay ciilkana aad ku nuurisid, ku waasicisid, wa jalaa'a xusnii, murugadan ee haysatana aad iga faydid, wa dhahaaba hamii, walwalkan iyo walbahaarkan idilayna aad iiga tagsiisid. Allaan kugu dhaariyey, wax miyaa haray? Adaan su-aashaa ku weydiiye, waa maya. Exactly adiga iyo anigu ka warramaya murugada dhibata haysa, annagu naga warramayaaba kelmadahan xadiiska anagu iyo ducada naga warramaya. Ha ka dibdhicin nasiibkaadu iyo xumaanay. Aan kuugu celiyo markale xadiisku quruxsanaa oo macaana oo go'aamadiisu weynan badana. Allaahuma innii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'thartahu bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dhahaaba hammii. Culimada qaar waxay u daliilsadaan xadiiska kan kelmadahan magacyada Ilaahay 99 inay ka badan yihiin, lianna waxaa ku jirta aw ista'tharta bihi fii cilmi alghayb, waxaa ku jirta magacaadan Ilaah wax ku weydiisanayaa. Magacaas muxuu noqon karaa? Kii aan naftaada ku magacowday ama kitaabkaada kusoo dejistay ama khalqigaada mid ka mida aad bartay. Marka Ilaahay magacyadiis waxaa jira dadka qaar Ilaahay barya, ama malag ama nebi ama saalix Ilaahay gooni loogu ilhaameeyey oo cid kale aysa aqoon baa jiri karaa, oo 99-ka ba aan ka mid ahaynba. Waxaa qaybta dambe ku jirta aw ista'tharta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama cilmu ghaybka qarsoon ayaad ku kala gooni noqotay, cidna maada barin. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah sifaadkiisa kuwa aan cidba la barinba, laa nebi walaa malag walaa saalix walaa axad kale, oo Ilaahay keliya yaqaano. Marka halkaasi ka daliishadaan ahlu cilmiga qaar inay dhahaan yacni magacyada Ilaahay 99 waa ka badan yihiin, balse intana soo gaartay iyo inta dadku fahmeen ka caam ahaan ayaa dadku sidaa u dhahaan 99-kaasi loo yaqaanaa. Ilaahu Qur'aanka isha qalbigayga ka dhig oo iftiinka laabta ka dhig, ka saara murugada iyo walwalka iyo walbahaarka haysta. Macnaheedu ducadu intaasi kusoo urursamaysa. Marka Ilaahay ammaantay, Baa magaciisa ku tawasushay, magacaasoo noocyada aan tilmaanay yeelan kara. Kelmaddan ama ducadan waxaan hubaa murugada iyo stresska ku haysta inay kaa tirtirayaan, laabtaaduna iftiimi doonto, qalbigaadu nuuri doono, walwalka lagaa faydi doono, walbahaarka lagaa qaadi doono, lagaa tagsiin doono ciriiriga iyo ciilka, insha Allahu tacaala, haddaad akhrisid. Rasuulka Allana wuxuu yidhi lagaba maarmaan weeye in uu barto qof walba oo murugaysan, qalbi kasta oo murugaysan inuu barto kelmadaha si Ilaahay dhibkaa uga dulqaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay inta murugaysan murugada ha ka qaado, inta muraad lena Ilaahay muraadkooda ha u sahlo. Sii share gareeya, subscribe dheh, follow dheh pageka Facebooka, like-na muuqaalka un sameeya adoo commentiga dhahaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaba wax fuluusa iyo beesa lagaa siin mayo, laakiin faa'iido badan ayaa muuqaalkani u leeyihiin. Jazaakum Allahu khayra.